Magacayga waa Cabdi Cali Diriye, jooga magaalada Cabudwaaq. Haddaan ka hadlo qabuuraha Iskuul Bolisiyo ee magaalada Muqdisho oo la yidhi hala faago, loona qabtay 10-ka beri, anugu waxaan qabaa fikir ahaan, fikirkayga haddaan ka hadlo, waxaan qabaa Iskuul Bolisiyo horta marka hore waxaa iska lahayd dhul dowladeed buu ahaa. Maadaama dhul dowladeed uu ahaa, haddii dowladdu ay u baahato dhulka dowladda oo ay baahi u qabato, anigu waxaan qabaa ay culammana ay ka hadleen oo culammadaasu ay sheegeen in dhulkaasi dowladda ay leedahay, ay dowladdu u baahan tahay oo baahi fara badan ay u qabto, meel kaloo la aadaya inaysan jirin baan qabaa. Laakiin dadweynaha waxa weye qof walba oo islaam ah oo Soomaaliya, haddii dowladdu waa dowladdeedii, dowladduna ayadaa ulul amri ah, dadkana ayadaa xukunta, wixii wax kasta oo dowladdu maadaama ulul amri ay tahay ay la timaaddo waa in la raacaa. Shareecaduna waxay qabtaa ulul amriga in laga dambeeyo oo amarkiisa la yeelo. Anugu waxaan qabaa arrintaas haddii dowladda federaalka ah ay u baahan tahay oo baahi ay u jirto dhulkaas Iskuul Bolisiyo, ayna culamo ka hadashay, culammadaasna ay sheegeen in dhulkaasu yahay dhul baahi loo qabo, in dadkuna wuxuu u baahan yahay hadduu nool yahay, hadduu dhintaba, labadaba ixtiraam buu u baahan yahay. Anugu waxaan qabaa arrintaas in shacabka Soomaaliyeed ay u dhugnuglaadaan, raacaana dowladda federaalka ah amarkeeda. Sidaasaan qabaa. Wixii ay dowladdu ay soo saartana dee meel loo raacayo dambe inaysan jirin baan qabaa anugu. Dowladdu waa dowladdeydii, shacabkuna waa shacabkii. Marka dad waxaa jira iska danyar ah oo aan la bixi karin meydadka. Dadkaasna waxaan qabaa dowladdu inay si hoose u fiiriso oo ay la socoto. Baahidaanna waxaan qabaa in ay mar walba imaan karto.